Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Ogaada Media. Maanta waxaan idin wadaa 10 talo oo muhiim u ah nafsadaada. Talada koowaad: wanaaji xiriirka aad la leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo fishilka ugu horeeya waxa uu ku bilaabmaa in uu qofka ku guuldaraysto inuu la xiriiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labo, mar kasta oo guul gaarto, Ilaahay xus oo xasuuso una mahadnaq. Saddex, noqo qof samir iyo dhabar adeeg ku wajihi kara duruufaha ku gadaaman noloshiisa. Afar, yeelo jadwal kugu haga waxa aad qabanayso iyo sida aad u qabanayso. Shan, samayso waqti aad nafsadaada ku raaligeliso oo una sheegto inay tahay mid wanaagsan, wax kastana qaban karto. Lix, u fikir si taban, waayo fikirkaaga waxa uu go'aamiyaa nuuca shakhsi ee aad noqonayso, oo haddii fikirkaaga yahay mid togan, habdhaqankaaga aad nolosha ku wajahaysana waxa uu noqonayaa mid wax kasta waxa uu kugu noqonayaa wax adag, dabadeedna quus ayaad istaagaysaa. Laakiin haddaad ku wajahdo fikir taban, waxa wax kasta waa uu kuu fududaanayaa, si dhib yarna waadna u qabanaysaa. Todobo, samayso waqti aad ku qiimayso waxqabadkaaga shakhsiyeed. Sideed, ha noqon qof afka un wax ka sheega kana go'aamiya, laakiin ha wada socdaan go'aankaaga iyo waxqabadkaaga. Sagaal, samayso dad kugu dhiirigeliyay inaad noqoto qof han iyo himilo leh. 10, noqo qof samaysta farxadda ee ha noqon qof ay samayso farxadda. Sii faafi oo sii share gareey si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan soo dhigno. Subscribe inoo dheh kanaalka Ogaada Media.